Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la furay iyadoo uur leh, kadibna Ilaahay siiyey wiil, kadibna wiilkeeda tarbiyaysay, ka dhigtay wiilka ugu fiican zamankiisa joogo. Haddaba gabadhan maxaa lagu furay? Ninka miyaa qaldan mise gabadhaa qaldan? Wiilkeeda siday u tarbiyaysay oo ay u gaarsiisay darajaduu gaaray iyadoo kaligeed ah oo nin uusan ku biilaynin, faamilna aysan haysanin?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe. Waxay ka dhacday Masar, gaar ahaan tuulo ka tirsan magaalada Kafrisheekh. Zamankii dhacday waxaa waa 1880-meeyadii, taqriiban 100 iyo xoogoo sano ka hor. Waxaa jiri jiray gabar la yidhaaho Mabruuka, magaceeda saas ah, oo reebaadiye ah oo faqiir ah, faamil faqiir ka dhalatay. Waxaa soo doontay nin asigan reebaadiye oo beeraley ah, fallaax ah, magaciisa la yidhaaho Ibraahim Catiya. Aabbihii oo ka soo doontay gabadhii waa la siiyey. Way isguursadeen, way tageen, Qaahiray u guureen. Markay u guureen kadib uuray qaaday. Ninkii shaqola'aanaa ku dhacday. Wuxuu go'aansaday marka naagtii inuu iska furo. Markaan dhahaya reebaadiye, macnaheeda caay ma ahan. Dadka waa reebaadiye ama reemagaal, qof walba meeshuu ku nool yahaa loogu magac daraa. Gabadhii Mabruuka la dhahay ninkeeda waxay ku tiri, "Walaalow, maxaa ii furaysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Shaqola'aanaa igu dhacday, shaqaan raadsaday, xoolo ma haystay, meelaan ku dejiyey ma haystay. Intaan dullinimo kugu hay lahaa waa ku furaa, ehelkaagana kuu geynaa." Ninkii siduu gabadha ku furay, way soo baxday, tuuladii ku dhalatay imaatay. Xoogoo markay joogtay way baxdo, waxay u guurtay magaalada layidhaha Iskandariya, waa caasimadda labaad ee Masar. Uurayna lahayd. Wax yar kadib wiilay dhashay. Wiilkii waxay u bixisay Cali. Cunugeedii ku dadaashay. Waxay bilowday marka inay dadka suuqa bannaanka wax ku gada ay noqoto, jubnaha iyo nyaanyada iyo waxaasay suuqa ku gadaysay. Alxamdulilah, cunugeeda wuu soo weynaaday, elementaryguu dhammeeyey. Aabbihii ayaa maqlay wiilkiisii inuu elementaryga dhammeeyey, yani shahaadu haystaa. Marka shahaada elementary qiimay lahaa, shahaada waxaa ibtidaa'i ama dugsi hoosuu dhammeeyey. Naagtiisuu yimid, wuxuu yidhi, "Cunugayga isii, waxaan rabaa inaan ka haysto oo igu shaqeeyo shahaadadaas." Hooyadii laakiin hadafkeeda iyo goolkeeda shahaada elementary dugsi hoose maaha. Hooyada maskaxdeeda waxaa ku jira cunugeeda inay meel sare gaarsiiso. Waxay rabtay inay u diido, laakiin waxay ogaatay ninkan inuu haddii u diido inuu xoogaaga qaadanayo. Waayahay ku tiri, "Waa kuu keena, isug." Cunugeedii ayay qaaday, way la dhuumatay, way xadday, waxay la timid Qaahiro, meeshii kuuga hore lagu aruusaya, magaalada caasimadda Masar ayay timid. Cunugeedii markay lasoo dhuumatay ay Qaahira timid, daday ka taqaana malahan. Qolo ay mar saaxiiba ahaan jireenay wacday. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa maalmo inaan marti idiin noqdo." Waa soo dhoweeyeen qoladii. Shaqay raadsatay, shaqaalay noqotay ama booyeesisaa u taqaanid ayay noqotay. Cunugeedii waxay geysay iskuulkii kusii dartay, middle school uu dhameeyey, dugsi saruu dhameeyey. Gabadhii markii Masar u soo carartay ay bilowday inay booyaasi noqoto, cunugeeda iskuul ay geyso, waxaa lagu dhahayay, "War heblow, ha iswareerin, cunugan kaligaa ma korin kartide, adigana shaqayso, asigana ha kuu shaqeeyo ama ha kuu soo tuugsado ama ha kula shaqeeyo, baabuurta ha dhaqo ama suuqa ha kula gado." Waxay dhihi jirtay maya. Waxay ku dhihi jireen waa ku dhibaatoonaysaa. Hadalay dhihi jirtay marka, "Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh." Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay wax walba wuu siinaa, wax walbana wuu u fududaynaa, wax walboo xunna wuu ka kaafinaa. Cunugayga goolkiisa waa u jeedaa. Cunugayga waxaan rabaa inuu noqdo cunuga ugu sarreeyo, darajada ugu sarrayso, ilaa intaas uu ka gaaraya. Anigana waa dadaalaa, Allahay abuurtayna waa tala saarana. Ilaahay qof tala saartay inuusan wax waynaynina waa ogahay, ee faraha iga qaada. Cali cunugii waa weynaaday, high school uu dhameeyey. Hooyadiisu u yimid, wuxuu yidhi, "Hooyo, dugsi sare waa dhameeyey, maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Shaqa ma rabi, jaamacadaan rabaa inaan galo." Maxaa keentay? Wuxuu yidhi, "Pointiyo weynaan keenay, dadka u sarreeya iskuulkan ahaa, waxaan gali karaa caafimaad." Hooyada waxay ku tiri, "Waa inaad iskuulka caafimaadka geshid, dhakhtar noqotid, lacagaa loo baahan yahay."
Hooyadii shaqaalay ahaan jirta, waxay raadsatay dad family xoogoo lacag leh. Faamilkii u tagtay, u shaqaysay, faamilka xoogoona way kasoo deensatay. Cunugeeda sidii ayay jaamacadda ku gelisay. 1896dii markay ahayd ayuu galay. 1901dii markay ahaydna cunugii ama Cali oo hadda weynaaday, Cali Ibraahim, jaamacaddii wuu dhameeyey. Intaa keliya ma ahani, wuxuu ku dhameeyey darajada ugu sarraysa uu ku dhameeyey.
Isla markiiba shaquu helay. 15 sano uu shaqaynayay. 15 sano kadib waxaa xanuunsaday boqorkii waddanka ama suldaankii waddanka. Jiro xunaa ku dhacday, meel kastuu tegey.
Suldaankii marka wuxuu la tashtay nin la dhihi jiray caalim ahaa, caalim biology, Cuthmaan Khaalib la dhihi jiray ayuu la tashtay. Ninkii wuxuu ku yidhi, qofka keliya u malaynaya inuu wax kuu qaban karo waxaa waaye dhakhtarka la yidhaaho Cali Ibraahim. Cajiib, cunugii agoonka ahaa Cali Ibraahimkiyaa loo yeeray, arrintiyaa loo sheegay. Suldaankii wuxuu u sameeyey surgery u sameeyey, wuu ku najaxay. Suldaankii aaduu ugu farxay. Suldaankii wuu soo dhoweeyey ninkii, wuxuu ka dhigay mustashaar ilmalaki, diiwaan ilmaliki, boqortooyada, qasri ri'aasa ama madaxtooyada way u furanta, waqtiguu rabuu soo galaa. Intaa keliya maahan, waxaa laga dhigay mustashaar caama laga dhigay. Darajada wuu sii koray ilaa markii dambe wasiir uu noqday. Kadib markuu weynaadayna wuxuu asaasay niqaabat alatibaa, waa hadda ilaa hadday shaqaysaa. Qofka ugu horreeyo madaxweyne ka noqdayna wuu noqday. Saa u jeedaan, qisadan waa qiso aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid insha Allah. Faa'iidada koowaad oo ah ninka naagtiisa inuu furay, taas laakiin faa'iide kama dhigayo. Waxaa rabaa inaa idinka ka soo jawaabdaan. Ninka naagtiisa furitaankuu furay because biilitaan uu biili waayey, mu ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa? Haddaa adiga ninka ahaa laheyd, maanta shaqo la'aan kugu dhacdo, maxaa samayn laheyd? Naagtaada waa furantahay miyaa dhihi laheedoo bax, ama dii kale waa hayso laheedoo shaqaa raadsan laheedoo intaa heshaanaa ku wada noolaan laheedeen? Su-aashaas kasoo jawaab. Faa'iidada labaad, qofkaa guursanaysid qof diin leh oo carruurtaada ku hallayn kartid oo kuu tarbiyeynayso ha noqoto. Ninkan gabadhuu guursaday gabar faqiiroo reebaadiye waa, yes, laakiin waa gabar akhlaaq iyo diin lagu soo tarbiyeeyey, waa gabar himma meel sare lagu soo tarbiyeeyey inay gaarto. Cunugeeda markii la furay, dadka qaarkooda hadday ahaa lahay waxay dhihi lahayd, nimankanba ugu nacbanah, nimanka dhan waa xun yihiin, sabab la'aanuu iisoo furay, anigoo uur lahu isoo furay. Waxay bilaabi lahayd marka nimanka inay cayso. Sidii dadka qaarkood, gabdhaha qaarkood waxaa arkay markay ninka isdagaalaan ama uu furo, nimanka dhan waa xun yihiin, gaar ahaan gabdhaha soo nimanka Soomaalida dhan waa xun yihiin. Kaana nimanka Soomaalideed iyo nimanka kale inay kala fiican yihiin. Nimanka dhan waxay dhihi lahayd way xun yihiin, laakiin maysan dhihin. Maxaa keenay? Waa gabar diin iyo akhlaaq leh. Faa'iidada saddexaad, carruurta in la tarbiyeeyo. Intaa keliya ma ahanee, himadooda kor loo qaado, la tashjiiciyo, encouragement lagu sameeyo, la booriyo. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa carruurtooda waxbarashadiisa inaysan ku dadaalin. Uu arka maanta shilinkuu helaayo uu arko. Waalidiin qaarkood waxaa laga yaaba waalidkooda inuu carruurta uusan u dirin iskuul, u dirin ama dugsi u dirin, uu yidhaha ha soo shaqaystay, faraha ka qaad. Shaqada ma xumo, qofkan wuu shaqaysanaa, laakiin su-aasha isweydiinaysid waxay tahay, qofkan waxaa maanta u dhiibtay berri ma anficaysaa asiga? Cunugaaga ma anficaysaa mise ma anficayso? Meel ma ka gaari karaa mise kama gaari karo? Shaqadaa u dhiibtay ma maanta keliya mise waa mustaqbal wuxuu ka samaysan karo? Waalidaa tahay, mas-uuliyadda cunuga adig ku saaran tahay, adigaa lagaa rabaa si fiican ina aga fikirtid intaadan go'aan ka qaadanin. Faa'iidada afaraad, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Naagtan ama maamadan hadalkeeda wuxuu ahaa labo: waa dadaala, Ilaahayna waa tala saartay. Ma seexanaayi, waa dadaala, ilaana diinteydaaba saasay amartaybo. Dadaalkayga inaan meel ku gaaraynin waa ogahay, Allah subxaanahu wa tacaalana waa tala saarana, lana Ilaaha wuxuu igu yidhi, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto, asigaa xasiibkiisa ah, asaa wax walba u kaafinaya, asaa wax walba siinaya. Ilaahay qofuu wax siiyeyna qof ka hor istaagi kara ma lahan. Idan waxaa lagaaga baahan yahay wax walba adduunyadan shaqay, camalkii juhdiga la imaaw.
Ilaahay tala saaro, adigii wixii lagaa rabayna sameey, Ilaahayna bari, talana saaro. Hadhihin waa iska seexana, Ilaahay wuxuu ii qoraa hela. Maya, inaa shaqaysatid diinta Islaamka ayay ka mid tahay al akhd bilasbaab. Faa'iidada shanaad, dad lama yaso. Cunugan yar oo maamada single motherka ama garoobka ay soo korisay, meeshii ugu sarrayso adduunka laga gaaruu gaaray, cilmi ahaan iyo awood ahaanba wuu gaaray. Maxaa keenay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka u qadaray kadib waxaa keenay dadaalkii lagu dadaalay ayaa keenay. Sidaa darteed ibni aadan lama yaso. Qofka maanta waddada maraya waxaa laga yaabaa berri inuu madaxweyne kuu noqdo. Qofkan faqiirka berri waxaa laga yaabaa inuu qani noqdo. Qofkan daciifka waxaa laga yaabaa berri inuu xoog yeeshto. Qofkan hadda mujrimka waxaa laga yaabaa inuu towbad keeno, qof kaa fiican noqdo. Idan qaanuun waxaa qaadataa, ibni aadan lama yaso. Soomaalida waxay tidhaahaa layidhi, rag lama yaraysto. Maahmaahdaasna waa sax. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo Ilaahay siiyey shan caruur, ninkeedii ka dhintay caruurtoo yaryar kadib ay kaligeed soo korsatay. Caruurtiina waa weynaadeen. Markay weynaadeen, qof walba adduunyadiisuu meel ka galay. Haddaba hooyadaas iyo caruurteeda maxaa dhex maray, halkayna ku dhammaan doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walayna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray gabar faamil fiican ka dhalatay, si fiican loo soo tarbiyeeyey. Markay weynaatay waxaa soo doontay nin wanaagsan, waa la siiyey. Ninkii waxay u dhashay shan caruur. U dambeeyey markuu 2 sano jiray, xaajigii waa geeriyooday, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay. Maamadii marka waxay go'aansatay inay caruurteeda dhexda u xirato, ay korsato, iskuulkan ugu fiican ay geyso, dugsiye ay geyso, diinta ay kula dadaasho, waxbarashada maadiga ahna ay kula dadaasho. Gabadhii markuu cunugeeda 5 sano soo gaaray, kii ugu yaraa 2 sano jiray, markuu 5 sano soo gaaray, ninaa soo doontay. Ninkii wada hadleen, ninka shuruuday ku xirtay. Waxay tiri: "Shantan ilmo anigaa hooyo ah, anigaa aabo ah. Haddaa aragtin ay guursatid, shantan ilmood waxaa noqonaysaa aabbahooda labaad." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Caruurtana waa caruurteyda, adigana waxaa tahay xaaskayga. Caruurta hadduu Ilaahay kaa siiya, caruurtaane ma kala duwaayo, waa ii siman yihiin." Sidii ku guursatay. Ninkii Ilaahay wuxuu ka siiyey laba ilmo kaleu ka siiyey. Ninkii aabba fiican uu soo noqday, si fiican uu usoo koriyey. Afartii uusan dhalin oo adeerku ahaa iyo labaduu dhalayba si fiican uu u koriyey. Waa la weynaaday. Markii la weynaaday, lixdii caruur jaamacay ka wada baxeen. Qof walba wuxuu bilaabay marka inuu adduunyadiisa meel ka raacdo. Intay caruurta yareeraayeen, xaajiyada iyo xaajiga way wada hadleen. Wuxuu ku yidhi: "Wakhtigaa caruurta siinaysid ma diidani, laakiin anigane oo ninkaaga waxaan kaaga baahanahay wakhti inaa isiisid. Lifekaaga dhan caruurta wada siinin." Waxay ku tiri: "Maya, nolosheeda dhan ayagaan wada siinaa." Ninka marka kilmuu ku yiri, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, aniga iyo adiga unbaa isu herayno. Caruurtan lixda ah muu jeedahay, mid la guursado iyo mid guursado iyo mid shaqo aada unbuu noqonaa. Kii ugu fiican waa kii kusoo siyaarto. Sidaa darteed hadda intaan yaryarnahay waqti aan isu helno, aan issheeka baranno, leanna hadhow haddaan weynaano, haddaan hadda issheeka baran weyno, ma sheekaysan karno, leanna waxaa noqonaynaa see tahay, ma fiicanta, bisintaas inaan u kaatan fiican. Adina hadhow waqti badanaa helaysaa, anina waqti badanaa helaa. Hadda haddaan sii sheekaysano waa isbaranaynaaye, hadda waqti isiisaa ilmahaaga u siinaysid." Xaajiyadii waxay tiri: "Maya, ilmahaygaa muhiime, ilmaha inaan koriyo waayo, ballantii ha ilmaamin." Mar kastuu hadlaba waxay leedahay: "Ballantii ha ilmaamin." Xaajiga wuxuu go'aansaday marka khalaas inuu sidaa faraha aga qaado. Wuxuu ku yidhi: "Hadalkayga maalina soo xasuusan doontaa." Xaajigii siduu sheegay noqotay. Lixdii caruur mid la guursado, mid guursado,
Mid shaqo aaday noqdeen. Waxaa isku soo hereen marka asiga iyo iyadii isku soo hereen. Maalinay marka subaxii soo kacday, gurigii wax jooga ma lahan. Xaajigii qolkiisuu ku jiraa, wuxuu aqrisanaya ama combyuutar wax ka fiirsanaya. Markuu gaxwada ma taallay, cuntadii ma taallay, intaas leewa sheekadooda dhan. Kama keentay, kama qaaday, aawe wixii leana. Markii hore saasay ku sheekaysan jireen, intiina wax walba waa yeelaan, waa isfahmi waayeen. Xaajiyadii marka waxay bilowday marka xoogo inay waqti isii tiraaho. Wuxuu yidhi, ma xasuusataa hadalkii aan ku dhihi jiray? Tanaan ka baqaayuu dhahay. Almuhim, xoogoo markay joogeen, xaajigiina waa dhintay. Waxaa soo yertay marka xaajiyadii kaligeedaa soo hirtay. Ilmaheeda isugu yeertay, waxay tiri, waxaan u baahanahay waqti in lii siiyo, lii yimaado, lii sheekeeyo ayaan u baahanahay. Caruurtii mid ka mid ayaa maalin marka Facebook wuxuu ku soo qoray, hooyadii aan jeclahay, waxaan kuu noqonaa indhaha wax ku arkaysid, waxaan kuu noqonaa dhagaha wax ku maqlaysid, waxaan kuu noqonaa qofkii kaa quslisiinayay, waxaan kuu noqonaa bakooradii aa ku soconaysay, waxaan kuu noqonaa dhabarkii ku qaadaya, baabuurkii ku qaadayaa noqonaa. Hadal saas oo kale soo qortay. Habartana habar reer magaala waaye. Facebookiisii gashay, waxay aragtay, iyadana waxay ku qortay, waxay tiri, wiilkayga oo hadalkaa sheegaysa hadduu run ahaa lahaa way fiicnaa lahayd. Idiinma arkay tiri, iima sheekaysaan, iima timaadaan, igama quslisiisaan, waxba iima qabataan. Bishii ama isbuucii ayuu midkiin mar ii yimaadaa. Markuu ii yimaadane hal saac uu ila joogaa, halka saac uu ila joogane telefoonkiisuu mashquul ku yahay. Saas idinkama filanaynin ee ma xasuusataan maalintaa ii timid anigoo jiifo, igu tiri, hooyoy, waxaan rabaa inaa ila ciyaartid, oo aan ku dhahay, hooyo, waa xanuunsanahay, idhaaf, oo tiri, maya, ina ila ciyaartid waaye. Aad oysay, saan kaaga farxiya anigoo xanuunsan inaan sariirta kasoo degay oon kula ciyaaray, ma xasuusataa? Haa, ciyaartaasaan idinkala ahee, hal maalin ii imaadoo ila ciyaara. Ma xasuusataa maalintuu walaalkaa ooyey, yidhi, waxaan u baahanahay buuggaas iyo buuggaas iyo boorsadaas, oo aan ku dhahay, hooyoy, lacag ma haysti, uu igu yidhi, waxba igama gelin, buuggaasaan u baahanahay. Inaan baxay oo lacag aan soo deynsaday, buuggii aan ugu soo gaday iyo boorsadii, ma xasuusataan? Intaasoo kalea idinka rabaya, ma ii samayn kartaan? Ma xasuusataa maalintii korontadana laga gooyey, lacagaan ku bixiya aan waayey, oo fariisateen tireen, gurigan mugdiga ma fariisanayno, waa inaa noo soo celisid? Aan idiin dhahay, qolaa biri iiga ballan qaaday oo dhaheen annagaa lacagta kaa bixinayno ee suga ilaa biri, oo iga diideen, dhahdeen maya, oohin la fariisateen, igu qasabteen inaan lacag soo deensado anuu biri bilaash liigu samayn karo, lacag inaan soo deensaday oo korontadii aan lacagtii bixiyey aan ku soo deeyo. Ma xasuusataan maalintii walaalkaa uu yidhi, hooya, waxaan rabnaa inaan bannaanka kasoo qadayno, oo aan dhahay, maya, gurigaa cunto ku sameynaa, inuu yidhi, dadka dhanba bannaanka waa aadaan, annagoo faamiliaan rabnaa inaan baxno, inaan baxay anoo lacag haysanin, lacag inaan soo deensaday, inaan idiin kaxeeyey, meel aan kasoo wada qadaynay, kadibna ciyaar aan idiin geeyey? Ma xasuusataan arrintaas? Intaasoo kale ma ii samayn kartaan? Waxaas dhan waxaan u sameeyey saan idinkaga farxiya. Bal taas ka daranaan sameeyey. Ninkaygu xuquuq badan igu lahaa, xuquuqdiisaan dayacay oo aan ka gaabiyey. Waxaas dhan waxaan u sameynayay inaan idinka farxiyo. Maanta marka ma waxaan idinka waayey inaa ii timaadaan hal saac, ila sheekaysataan, iga faraxsiisaan? Miyaan idinka waayey? Hal waxaan idinka codsanaa, gadaal isugu noqda, wada fariisto, wada sheekaysta. Facebook intaa wax kusoo qoraysaan, wax jira iyo waxaan jirin, inaa isugu noqotaan, gadaal isugu noqotaan lixdiina walaalo. Waxaa tidhaahaan, hooyadeena maxaan u qaban karaa? Hadal ma rabee, camalaan rabaaye, saas ogaada. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso waaqic ah, dhacday, iyadoo kalena wallaahi way dhacday. Bidaat zamankan social mediaha iyo telefoonaadka batay, waalidiinta inaa waqti la siininaa laga yaaba.
Qisadan faa'iido badanaa ku jirto, qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkaan idin diina, soo qoro, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, waalidka in baari loo noqdo waa waajib waaye. Qofkii waalid haysto jannuu haystaa, ka faa'iidayso intii waalidkaa nool yihiin. Maamadan waaba hadashaybo. Waalidiin qaarkooda waxaa jira oon aan hadlaynin, gaar qalbiga ka gubanayo, dhibkaasna ku dhimanayo, cuqda qalbiga u gelayso, laga yaaba inay qalbiga kaa inkaaraan. Ducada afka keliya lagama qaato, camalaa lagu sameeya. Inkaartana afka keliya in lagaa inkaaro ma ahan, camalkaaga waxaa samaynaysaa laga yaaba inuu inkaar kuu keeno. Waalidka waxaa laga yaaba inuusan ku inkaarin, laakiin actionkaaga uu dhibsado, dhibsaduu dhibsanayane dhibay kuu keenaysaa adduunyo iyo aakharo. Ee waalid haddaad leedihid, baari u noqo, khayr Allah ku siiyo, si caruurtaada baari kugu noqonaa, aakharana janno ku gashid. Faa'iidada labaad, caruurta in la tarbiyeeyo, diinta lagula dadaalo waa arrin loo baahan yahay. Caruurta haddaad diinta bartid, waxay og yihiin waajibka saaran, waa is ilaalinayin marka. Laakiin caruurta haddaad maadiga ugu dadaashid, adigna maadi ahaana lagula dhaqmaa, lacag kama soo gelayso, lacag meeshay kasoo gelayso raadsanaa, saaxiib wax u faa'iideynayo raadsanaa. Leanna adiga hadda waa weynaatay, waa duqowday, laguma baahno. Markii laguu baahnayo cunto siinaysay ama diaperka bedelaysa ma ahan. Hadda waalidka u baahan caruurta, khalaas waaye caruurta. Laakiin haddaad diin bartid, wuxuu ogyahay waqtigaas inuu yahay waqtiguu kuu gudi lahaa wixii lagaa rabay. Faa'iidada saddexaad, social mediaha dhibkuu leeyahaan ka aragnay. Social media walaal dhib badanuu keenay wallaahi. Faa'iida ha lahaado, muxaadara aan ka dhageysano, laakiin dhibaatadiisa aada u badan. Guryaha badi waxaa burburiya asiga waay. Waxaa la yaab leh nin iyo naagtiisa wada joogaan, naagtana telefoon inay ku mashquulsan tahay, asigana telefoon ku mashquulsan yahay. Bal taas waxaa ka daran qolka jiifka, sariirta jiifka iyadoo la wala saaran yahay, ninka inuu telefoon geeska ugu jeesto, naagtana telefoon gees kale oola jeesato. Mid walba la yaaba inuu la hadlayo qofuusan garanaynin, adduunka geeskiisa kala jooga laga yaaba. Dhib markuu dhaco markaasuu masar imaana, habeenka dhan telefoon uu saaran yahay la hadla. Ninka wuxuu iidaba telefoonay ku hadashaa. Social media walaal yuuna isticmaalsanin, addoon yuu naga dhigin. Aan ka faa'iidaysano haa, laakiin waqti ha lahaado. Annaga haddaan waqti u yeelno, ilmaheenana waqti u samayn karnaa. Faa'iidada afaraad, gabadha waxaan ku leeyahay ninkaaga xuquuqdiisa ilaali. Intaa hadda wada yartihiin ilaali. Taas macnaheeda ma inaa ilmahaaga dayacdid, maya, laakiin ilmahaaga inaa xoogga saartid ma aha macnaheeda ninkaaga inaa dayacdid, no. Ilmaha iyo ninka, ilmaha iyo ninka waxaa xaq badan ninka. Ilmaha waa soo korayiin, wixii la siiba waa kusoo korayiin, laakiin xaajigan haddaa hadda kasba weysay, ilmaha markay weynaadaan si maamadan oo kale kugu dhicin. Ilmaha markay kaa kala tagaan hadhow, asiga labadiina unbaa qol soo wada gelaysiin, labadiina unbaa guri wada deganaanaysiin. Hadda cilaaqo fiican samaysta, si fiican u sheekaysta. Labada qof markay saaxiiba yihiin ee aada u sheekaystaan ma kala daalayin, laakiin laba qofoo sheeko aqoonin markay baabuur isla raacaan ma sheekaysan karaan, safarkan wuu ku dheeraana. Idinkana saasoo kale ha noqonina. Faa'iidada shanaad, ninkii ku socotahay, naagtaada haddaa aragtin ilmahaada waqtiga dhan siisay, la hadal. Waxaa tira, "Listen, no, aniga waqtigaan u baahanahay. All waqti maaha ilmaha, anna waqtiyaan leeyahay, ilmahana waqtigay leeyihiin." Haddaa aragti inay sii wadani, la fariiso, waxaa ku tiraahay, "Maqal, waqtigii goormaa waaye? Ilmaha waa siixina." Ama haddii kale waxaa samaysaa, adiga ilmaha siixi oo waqti u sameeyo xaajiyada la sheekeysatid. Haddii kale markaa weynaatid oo duqowdaan oo guri wada fariisataan, labadiina ma issheeka fahmaysiin, laana markaa yareedana sheekaysa weysiin. Intiisa dhaad saas kugu dhicin, hadda ka faa'iidayso xaaskaagii adiga issheeka barta, isa sii jeclaada. Idinkoo isjecel oo issheeka taqaanaan, caruurta ha baxdo, midkii guursanayo iyo midkii la guursanayo iyo midkii shaqo aadayaba. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Yes, adiga soo fiirinaysaa lagaa rabaa. Waa dhegeysad soo maahan? Faa'iidooyinka soo qor. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa?
Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ka shakisay ninkeeda inuu gabar kale la socdo. Haddaba gabadhaas siday ku hubsan doontahay ninkeeda inuu gabar kale la socdo? Hadday hubsatane maxay samayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah. Waxaa ka sheekeynaya ninkii ku dhacday, mar dhoweyna dhacday, mar hore xataa ma ahan. Waxaa jiri jiray nin Ilaahay xoolo siiyey. Wuxuu doontay gabar wanaagsan, gabar diini akhlaaq leh. Gabadhii waa la soo siiyey, wuu guursaday. 2 sanay isqabeen. 2 sano markay isqabeen kadib uuray qaaday gabadhii, cunugii dhashay. Waxay ku tiri ninkeeda, waxaa rabaa aniga inaan shaqadeyda ku noqdo, waxbarasho macalina ahay, iskuulka rabaa inaan macalinka noqdo. Waayuhuu dhahay ninka. Uur kale haddana qaaday, cunug kale dhashay. Uur saddexaaday qaaday, cunug kale dhashay. Saddex ilmo markay dhashay, subaxiina asigana wuxuu u kala lahaa shaqada, iyada iyo caruurteedana waxay aadayeen iskuulka, laan iskuulkii macallin ka tahay. Maalin maalmaha kamida ninkii wuxuu ku yidhi naagtiisa, waxaa inuu keenaa gabar shaqaale ah, booyoysa sa u naqaano. Gabadhii waxay ku tiri, marka shaqaalaha keenaysid waa inuu noqdo shaqaale ajnabi ah, wadankan gabdhaha jooga ma rabi, gabadha bannaan inaa keentid waaye. Waayuhuu ku yidhi. Gabar wuxuu u keenay dowladaha Aasiyaanka mid ka mid ah ayuu u keenay. Gabadhii marka waxay bilowday inay ka shaqayso guriga, ay ka shaqayso. Xoogoosay u shaqaynaysay hal sano, 2 sano. Maamadii ama gabadhii guriga lahayd waxay dareentay gabadhan shaqaalaha xoogo inay hadalka maqlaynin, hadday la hadash hadalnay kusoo celinayso. Waxay tiri, see wax u jiraan, gabadhan shaqaala waayo, ninkii wax siiya, maxay hadalka u bilowday inay ugu soo celiso? Gabadhii la qabay marka waa shakis, gabadhan waa ka shakis. Waxay tiri, gabadhan shaqaalaha inay hadalka ugu soo celiso arrinaa jirto. Ninkeeda u sheegtay, waxay tiri, gabadhan shaqaalaha hadal ay ugu soo celiso, saa ma samey, saa mase samaysa, waa in la raacdeeyo. Ninkii wuxuu bilaabay marka gabadhii shaqaalaha inuu difaac yiraaho kale, maya, saas ma ahan, adigaa xanaag, adaa xanaagsan, adigaa kuleel, gabadha ha ku qaylinin. Marka waxay tiri, waayahay. Gabadhii marka shakii waa sii weynaaday, marka shakii ka qaaday, shakiga waa sii weynaaday. Ayib, maalin maalmaha kamid ah waxay ku tiri walaalkeeda, waxaan rabaa ninkayga markuu anigii caruurta iskuulka i geeyo guriga inuu kusoo noqday in kale inaa ii fiiri sidaan rabaa. Walaalkeed wuxuu ku yiri haye. Cunugii, ninkii naagtiisii caruurta iskuulkuu geeyey, shaqadiisu aadi. Adiga around 10, 10-ka subaxnimo markay taho kalo meeshuu kusoo noqday, guriguu kusoo noqday. 2 saac mala uu la joogay, 3 saac, 1da duhurka markii la gaarayna wuu baxay. Wiilkii walaashiisu wuxuu yiri, ninka guriga 10 a.m. markeedu kusoo noqday, 1 o'clockna wuu ka baxay asoo geesaha fiirfiirinaya. Gabadhii markaa arrintiyaa la weynaatay, waxay samaysa mataqaana, meelay wax ka bilowda mataqaana. Hooyadeeday la tashatay. Hooyadaada waxay ku tiri, hooyo, adigaa gardaran, adigoo gabar intaan la eg maxaa shaqaale ku falaysay? Ninkaaga haddaa rabtid inaan lagaaga hoos marin dharkiisa iyo cuntadiisa, inaa adiga samaysideed. Wax kasta hala hagaajiyo, guriga hala dhaqo, laakiin laba arrin haddaa ku dadaashid ninkaaga adaa gacanta ku haysilaad. Waana kuu sheegay marka hore, ninkaaga cuntadiisa inaa adiga karisid, dharkiisana inaa adiga u laalaabtid oo siisid. Labadaas haddaa samaysid ninkaaga adiga askale. Laakiin labadaas haddii lagaaga hoos maro, lagaa qaato, qofka labadaas sameynaya unbaa ninkana kaa qaadanaya. Cuntada macaan wala cajibina, cuntada ka hornay leedahay, marba si tartiib u usoo gelaysaa. Gabadhi waxay hooyadeed ku tiri, hadda maxaan sameeya? Waayo qaladkii waa dhacay. Hooyadii waxay ku tiri gabadheeda, ninkaaga wax safar ma usoo dhow yahay idinka ama kulligiina ama keligiisa? Gabadha waxay ku tiri hooyadeed, haa, 3 isbuuc ka bacdiyo meel loo dirayo, meel shaquu aadaya, 2 isbuucuna xag kusoo maqnaana. Waxay tiri, arrin fiican waay, markuu safro iyo imo. Ilaa safarka uu ka baxaayane wanaag maahina xumaan yuu kaa arkin, inaa shakisayna yuu kaa dareemin. Gabadha waxay tiri haye. Hooyadeeda hadalkeedii maqashay. Ninkiyaa baxay, hooyadeedii u timid. Hooyadii waxay ku tiri, gabadhan baasaboorkeeda qaad, migrationka u gey, iska tarxiil, raacday waddanka dhanba ka raacday. Gabadha hooyada hadalkeeda maqashay, waa qabatay, way tarxiishay. Haddana hooyadii kusoo noqotay, maxaan sameeyaa? Gabadhii waa tarxiilay. Hooyadii gabadheeda waxay kusoo tiri, marka jaaniskan ka faa'iideysa, hadalkaygana si fiican u maqal. Ninkaaga guriga markuu kusoo noqdo asigoo nadiif eh, cuntadiioo diyaar eh, adigoo diyaar eh, ilmihiisoo diyaarsan ha usoo noqdo. Maalmaha is aroosaysiinsa ahaan jirtay oo kale ahaaw. Kadib ninkaaga hadduu ku weydiiye shaqaalaha, waxaa ku tirahaa.
Gabadhii way xanuunsatay, dhakhtaraan geeyey. Dhakhtar markaan geeyey kadibna AIDS-aa lagu sheegay, waddankeeday aaday. Gabadhii ninkeeda markuu yimid, sidii hooyadeeda u sheegtay samaysay. Gurigoo nadiife, shaqaalaha markuu weydiiyeyna, sidii hooyadeeda u sheegtay ayay ku tiri ninkii. Ninkii wuu naxay, walwal iyo murugaa ka muuqatay. Wuxuu bilaabay salaad uu ka taguu bilaabay, Ilaahu u dhowaaday, sadaqadiiuu bilaabay, naagtiisii caruurtiisii inuu jecel yahuu bilaabay, uu tusay. Mar kasto qiyaami leylu usoo kacaa, uu tukanaa. Xataa nin cayiluna axoogoo wuu caatoobay. Markuu ilmihiisa iskuulka yimaadaan, wuu la fariisanaa, haguu siinaa, madaxuu ka dhunkanaa, wuu la sheekaysanaa, xaaskiisa wuu la sheekaysanaa. Xaaska waxay dareentay marka ninkeeda inuu toobad keenay. Iyadana way toobad keentay, hooyadeeda u sheegtay, waxay tiri mar kale ma sameynay. Ninkeedana waxay dareentay marka inuu toobad keenay. Ninkeeday u timid, waxay ku tiri: "Xaajiyo, khayr Allaha ku siiyo, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waxaan rabaa inay dhegaysatay ilaa aan hadalkayga dhammeeyo." Ninka wuxuu yidhi: "Waayahay." Waxay ku tiri: Rasul sal slam xadiid waxaa ka sugnaaday qofka hadduu zinaysanayo iimaankiisa in la qaadayo, markuu zinada ka baxa uu ka tagan uu toobad keena iimaanka loo soo celinayo. Hadduu qalad kaa dhaca inaad toobad keentidaan rabaa. Taas number one. Number two, gabadhan iyo qisadeeda intaan kuu sheegay waxba kama jiraan. Aniga waa shakiyey tiri, ma rabin inaan kuu sheego shakigayga. Waxaan sameeyey marka gabadha anigaa tarxiilay, mana jiranin, AIDS-na laguma sheegin. Ee waxaan rabaa gabadhaas maadaama ay naga tagtay, aniga sidii horan kusoo noqona, adigana sidii hore kusoo noqo. Ilaahay aan wada toobadkeena kulligeena. Ninkii wuu farxay, wuu xanaagay, wuu quslay, afkuu kuusay, wuxuu sameeyey uu garan waaye. Wuxuu ku yidhi marka: "Waxaa samaysay shaytaan ma sameey," uu yidhi, "laakiin waa ku mahadsan tahay, Ilaaha ii soo celis waddadiisa, adigana waa mahadsan tahay. Maanta wixii ka dambeey sidii hore kusoo noqo, anna waxaa ballankaa qaadaa sidii hore inaan kusoo noqdo." Sidii ay labadooda ku noqdeen nolol wanaagsan, nin wanaagsan, gabar wanaagsan iyo caruur baari ah. Saa ujeedaan, qisadan waa qisa aada u faa'iido badan. Qaar ka mid ah idiin sheega, inta kalena idinkaa idiin daynaya, soo qora. Faa'iidada koobaad waa faa'iidadii hooyada gabadheeda ay ku tiri: ninkaaga iyaa lagu hoosmarin, ninkaaga cuntadiisa iyo qolkiisa jiifka iyo dharkiisa ka adka. Waa wax fudud waay, intaas waa ka adkaan kartaa. Ninkaaga cuntadaada cunto ahayn yuu cunin, dharkiisa qofaan adiga ahayn yuu dhaqinuu feereynin. Markuu baxaaya dharka u keen, kamaa xiranay mise kamaa xiranay. Labadaas arrin haddaa ninkaaga ka qabsatid, meel kale ma fiirinayo mana ku fikiraayo. Laakiin haddii ninkaaga lagaaga hoos maro dharkiisa iyo cuntadiisa, ninkaas gacan kuma haysid. Haddaba waa kuu sheega, gabdhaha shaqaalaha raadsanayo, haddaba waa kuu sheegoya, hadhow ha shalaynin, ha dhihin shaqaala gabar booyaasiyaa ninkii iga qaadatay, ha dhihin. Waa lagaa qaadanaa, lianna gabadha booyaasida waa sidaadoo kalo. Faqiirnimadeeda ceeb maa, gabarnimada kama qaadayso faqiirnimada, booyaasinimada gabarnimo kama qaadayso, naagnimada kama qaadayso. Gabar booyaasi ani iga qaadinta ha dhihi lahayd. Gabadha booyaasida kuu shaqaynayso meel u xadid, alaabta iyo jikada iyo dharka ha kuu dhaqdo. Xaydka ninkaaga iyo cuntadiisa adiga ka adkaa. Ma cuntaadan karsan karin intaad 24/7 telefoonka dhegta kugu jiro ama sariirta aad jiifaysid? Cuntadaada ka adkow, cuntadu ninkaaga iyo cilmahaaga cunayiin adiga samayso. Naag booyeysi ha u dhiibin cuntada ninkaaga. Haddii kale beri waxay ku leedahay: "Cuntada ka waran?" Asina wuxuu leeyahay: "Way macaan tahay." Faa'iidada labaad, xikmada Ilaahay uu ugu talagalay gabdhaha inay guryahooda joogaanay hooshooda qabtaan waaye. Subxaana Allah, alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Markuu dhahayo ninka bannaan ka soo shaqey, gabadha gurigaaga joogo, ninkaa gurigaaga hooshiisa ka adkaa, xikmaa ku jirtay. Laakiin ninkii hadduu baxo, naagtiina ay baxdo, ninka daalana guriga imaanayo, naagtiyaa daalana guriga imaanayo, guriga hooshiisiyaa u maqan, marka booyosiyaa u maqan ama shaqaalaa u maqan. Sidaa darteed xikmada Ilaaha ku jirto. Ceeb ma ahan gabadha haddii dad wax soo barto, laakiin saacadaheeda ha soo yaraysato, ninkeeda intuu maqan yahay ha baxdo, gurigeedana ha ka adkaato. Waxaa ceeb ah ninkaaga iyo shaqada gurigaaga inaad ka hormarisid dad bannaan ama hoolo bannaan aad kasoo hormarisid ama shaqa lacag lagu soo qaadanaya aad ka hormarisid. Ceeb waaye arrintaasna, gurigaaga ayay burburinaysaa. Faa'iidada saddexaad, ninkaaga waxa keliya waxaa ka qaadan kartid waxaa waaye wanaag iyo jiljileec. Haddaa isku taagtaagtid, waxaa laga yaabaa inaadan waxaa rabtid helin.
Ugu dambayntiina waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu burburo. Marka gabadha walaashii muslimadda waxaan ku leeyahay, ninka haddaa rabtid inaa waxaaga qaadatid, laba arrina wax laga qaataa: hadal jilcan iyo jeceyl inaad tustid. Labadaas haddaad tustid, 99.99% nimanka intaasaa kaafiso. 0.0001 waxaa laga yaabaa inuu jiro oo hadalkaas wax laga qaadin. Gabadha muslimadda walaashay waxaan rabaa inaan dhaho, awooddaada waxay ku jirtaa daciifnimadaada. Waa nebiga siduu noo sheeg waa: "Maa ra'aytu adhaba bilubi arajuli alxaadiqi minkun." Rasuulku wuxuu yidhi, ma arkin qof ninka adduunka ugu ad adag nimanka kale ay ka baqaan dhuuxiisa la bixi karo, yani xataa wuxuu ka qaadan kara maa, dhuuxiisa la bixi karo oo idinka ahayn ma arkin. Waxaa laga sheegay wiilwaalaa la sheegaa, waxaa la niman saddex ninaa u timid uu raadinaysay, mid walba wuxuu ka baqay inuu kiciyo. Aaw waa kaasay kacsaday tiri, oo wada baqeen, waxay sugaya inuu kaco. Waxaa naagtiisa inta lugtay ku dhafto, warkac, nimanaa kuu taaganay tiri. Marka naagta ninka way ka adag tahay, laakiin naag walba ma aha, waa naagta caqliga leh waaye. Faa'iidada afraad, haddaa wax ka shakisid ha samaynin ilaa aad hubsatid. Haddaa hubsatidne tilaabaha qaadin adigoona dad la tashanin. Gabadhan caqligeeda fiiri, way shakisay, way hubsatay, way la tashatay. Gabdho qaarkood waxaa laga yaabaa markay shakisaba, maxaa sameynaysaa, telefoonkaaga tus, gabadhaa maxay tahay? Taas wax laguma sameeyo. Waxaa laga yaabaa temporary, si mu'aqat ahaan problemka inuu u joojiyo, laakiin taas problem laguma joojiyo. Hubso, markaa hubsatid kadibna la tasho dadka khibrada leh, la tasho hooyadaa, la tasho dad weyn, la tasho culimo, la tasho, arrintaas ay haysatee maxaan sameeyaa dheh. Laakiin haddaa seefta la boodid, seefta ama ninkay ku dhacaysaa ama adigay ku dhacaysaa ama labadiina idinku dhacaysaa. Marka dhibun baa ku imaanaya. Ha degdegin markaa wax aragtid, wax shakina ha ku sameynin oo gurigaaga ha ku burburinin. Faa'iidada shanaad hooyooyinkiigu socda. Hooyada waxaa loo baahan yahay gabadheeda iyo ninkeeda hadday isqabtaan ama gabadheeda ay ninkeeda kasoo dacwooto, gabadhaada ha la jirin. Nun niyad ahaan waa ola jirtaa, laakiin gabadhaada ha garab istaagin oo ha tusin inay iyada saxsan tahay, xataa haddaa ictiqaadsantahay inay saxsan tahay. Gabadhaada inay garoob kuusoo noqoto, guriga kuusoo fadhiisato ama shan ilmo ay kuusoo jiido, waxaa kaaga fiican gurigeeda inaa u hagaajisid. Khibraa leedahay, waa ka weynta hooyadeed, aad khibraa leedahay, adduunya horteeda soo aragtay. Weyga ugu fiican ama wadada ugu fiican ugu sheeg wax, waxaana u ilaalisaa gurigeeda inay ilaashato, waxaa ku waanisaa gurigeeda inay haysato, waxaa ku waanisaa guri burburka dhibaataduu leeyahay, garoobnimada ama single mothernimada oo ilmaha lagu korinayo dhibaataday leedahay. Hooyadaa laga rabaa arrintaas inay samayso. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad adigaa lagaa rabaa. Nacam, soo qor, adigaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jumcada soo socoto iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, aad u faa'iido badan, dadka dhanka faa'iidaysanayaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxayna ku saabsan tahay qaadi aad u qiimo badan oo ka mid ah qudaati almuslimiin, qaadiyaashii muslimiinta ku faanaan, boqorrada muslimiinta ama madaxweynayaasha ama umarada markay agtiisa yimaadaan xaqa haddii qolada kala haysta u xukumi jiray. Haddaba qaadigaas yaa waaye? Goormuu qaadi noqday? Yaana ka dhigay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeenna maanta qisooyinka hore waa ka duwan tahay. Qisadan waa qiso xaqiiqe dhacday wakhtigii saxaabada dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab ayaa suuqa yimid. Wuxuu gatay faras. Farastii wuu qaatay. Xoogoo markuu watay, maalin ama laba maalin kadib, farastii wuxuu ku soo arkay cillo, ma socon karto farastii, jiraa ku soo baxday. Amiir almu'miniina Cumar radia allahu canhu farastiiyuu soo celiyey. Ninkii u keenay wuxuu yidhi, niyahow, farastaan iyadoo xuna iga gaday, farastaada hoo, lacagtaydane isii. Ninkii wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, aniga waxaan kaa gaday faras caafimaad qabtoo soconayso, waxaa ii keentay faras xanuunsan, sidaa darteed kaama celinayay, lacagna kuma siinaya. Cumar wuxuu yidhi, arrintaas ma shaqaynaysa, faras xanuunsana ii gade.
Markii dambe markayse isu dhadhaafsaneen, Cumar wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, waxaa raadisaa qofna kala xukuma raadi." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Okay, waxaan ka dhiganaynaa Shurayx." Cumar Khadaab wuxuu yidhi, "Shurayx ibn Alxaarith ibni Qays Alkindimiya?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waa aqbalay." Labadiyo wada socdaan, Amiir almu'miniin Cumar Alkhadaab iyo ninkii wada socdaan, ayaa waxay u tageen Shurayx. Arrintiyaa loo sharxay. Shurayx wuxuu ku yidhi, "Amiir almu'miniin, arrintaada sheego." Arrintii uu sheegay, "Farastaanaan gatay, iyadoo xanuunsanaan soo celiyey." Ninkii reer baadiya waxaa la yidhi, "Hadal." Wuxuu yidhi, "Ninkan faras nadiifaan ka gaday." Shurayx Alqaadi marka wuxuu yidhi, "Amiir almu'miniin, farasta ma gadatay iyadoo nadiif oo caafimaad qabtoo socoto?" Markaasuu yidhi, "Haa." Idan wuxuu yidhi, "Farasta soo celi ama xoolahaaga hayso." Amiir almu'miniin Cumar Alkhadaab wuu la yaab. Wuxuu yidhi, "Wallaahi qadaaga la sheegaayaba saan waa." Yidhi, "Qaadiyaa tahay, maanta waxay ka dambeeyay qaadigaygaa tahay, Kuufaana aadaysahay." Shurayx ibn Xaarith ibn Alqays Alkindiy waa nin taabici ah, waa nin faqiih ah, muxadith ah, caalim ah, shaacirna ah. Intaasuu isku darsay. Cumar Alkhadaab bilaash ugu muusa dhiiba, "Qaadiyaa tahay, iska bax" muusan dhihin. Ninkan wuxuu ka yimid Yemanuu ka yimid, min Alyeman waaye. Dadkii waxay dhihi jireen, "Yaariit haddaa rasuulka arki laheed." Ninkan caqligiisii markay dheheen ay arkeen, waxay dhaheen, "Adoo saxaabi noqotaa kuu fiicnaa leh dad taabici maadaama aad tahay." Shurayx sidii ayuu qaadi ku noqday. Wuxuu aaday Kuufa. Cumar Alkhadaab waqtigiisa dhan asigaa amiir ahaa, waqtiga Cuthmaan asigaa amiir ahaa, waqtiga Cali asigaa amiir ahaa, waqtigii Mucaawiya asigaa amiir ahaa, ilaa dowlad Bani Umaya ugu dambayntii, ilaa asigoo resignation uu soo dhiibay, yidhaaho, "Niman yaho, khalaas waaye." Markii Xajaaj uu xukunka qabtay ayuu wuxuu yidhi, "Haliga dhaafo, ma qaban kari." 107 sanuuna ku dhintay Shurayx raximahu Allahu tacaala. Waxaa jirta mawaaqif lagu xasuustaa jirto. Mawaaqiftaas qaar ka mid ahaan sheegaynaa insha Allah tacaala, kadibna waxaan u gudaynaa faa'iidadan u gudagelaynaa. Maalin maalmaha ka mid a, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, amiir almu'miniin waaye, markaana asigoo suuqa Kuufa dhex maraayo wuxuu arkay dircigiisa. Dirci waxaa la birta gacanta la geshin jiro, seefta lasaga celin jiray la dhahaa. Wuxuu arkay dirci uu leeyahay oo nin dhimmi ah oo nin Yahuudi ah suuqa ku gadaayo. Dirciga Cali bin Abi Taalib wuu yaqaana. Wuxuu yidhi, "Dircigan anigaa iskale, intee ka keentay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Adiga ma leedi, anigaa iskale." Wuxuu yidhi, "War anigaa iskale, ma jirto." Marka wuxuu yidhi, "Maxaa xal?" Wuxuu yidhi, "Qaadi lmuslimiina u tagaynana kala xukumay." Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, "Waayahayna keen." Cali bin Abi Taalib, amiir almu'miniin, iyo ninkan Yahuudiga, xataa muslim ahan, oo joogo waddan muslim joogo, waxay u tageen Shurayxin alqaadi, qaadigii muslimiintay u tageen. Qaadigii markii loo tegey, Cali bin Abi Taalib oo amiir ah, ninkan kaloo Yahuudiga ahna laba meeluu istaajiyey, xataa gooni gooni uma wareysanin labadooda. Wuxuu yidhi, "Soo istaaga." Qaadigii wuxuu ku bilaabay Cali radia Allahu can amiir almuminiin, maadaama qofka dacwada wata uu yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Yaa amiir almu'miniin, arrintaada sheego." Markaasuu wuxuu yidhi, "Dircigaa ninka Yahuudiga wato anigaa iska leh, habeenkaasuu iga dhacay, meeshaasuuna igaga dhumay, ninkaanne wax ka gaday malan, hadiyana uguma, sidaa darteed dirciga anigaa iskale, ninkaan ha isiiyo." Qaadigii ninkii Yahuudiguu fiiriy, wuxuu yidhi, "Yaa Yahuudiy, maxaa leedahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Dirciga anigaa iska leh, anigaana hadda gacanta ku haysto." Qaadigii mar labaaduu Cali fiiri, wuxuu yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, wallaahi billaahi tallaahi maa cindii shak, shaki intaan la eg ma qabi inaad run sheegaysid oo dirciga adiga leedid waa huba, ilaa nin amiir almu'miniina tahay, dirci xun uma dagaalamaysid, saxaabiyaa tahay, jannadaa lagugu bishaariyey. Waxaas dhan waxay tusaysaa marka qof runta sheegaya inaad tahay. Laakiin qaadiyan ahay, mala kuma xukumi kari, daliilaan ku xukumaa. Ee laba markhaati ma haysatay aan kuu xukume?" Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, "Haa, waa haystaa." Markaasuu yidhi, "Keen." Markaasuu wuxuu yidhi, "Wiilkayga iyo mowlahayga." Qaadiga haddana mar kaluu soo booday, wuxuu ku yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, wiilkaaga Xasan markhaati kuuma noqon karo." Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, "Yaa subxaana Allah, yaa qaadi maalak, Shurayxow, qaadiyo, maxaa kugu dhacay? Ma Xasanaa leeda maanta beenuu sheegaa? Soo ma ogid Xasan inuu Faatima ay dhashay, nebiga inuu awow u yahay, aniga inaa aabbihiis ahay, Rasuulka sal alla alay slam inuu yidhi sayida shabaab ahliljanna inuu yahay, soo ma ogid?" Markaasuu yidhi, "Waxaas dhan waa ogaa, amiir almu'miniin, laakiin wiil aabbihiisa markhaati uma noqon karo, waa ka xumahay." Cali bin Abi Taalib khalaas, kiiska waa ka xirmay. Yahuudigii fiiriy, wuxuu yidhi, "Maqal, markhaati kale ma haysti, dircigaaga qaado, maca salaama." Yahuudigiyaa soo booday, wuxuu yidhi, "Anigana waxaan ku markhaati gelinaa, qaadiyo, Dircigan inuu Cali leeyahay, habeenkaas inuu ka dhacay, meeshaasna aga dhacay, geelka hebel markuu saarnaayuuna ka dhacay, waa u jeeday, kadibna waa qaato yidhi, dircigiisa waa kan, ha qaato. Intaa keliya ma ahane, waxaan la yaabanahayu yidhi, anigoo Yahuudi ah oo waddan Muslim joogo, amiirka muslimiinta inaan anigii qaadi u asiga oo mas-uul ka yahay inaan wada hoos imaano oo aniga loo xukumo oo asiga laga xukumaan la yaabo yidhi. Diintan waa diin cadaale ah, diintan waa diin saxa. Sidaa darteed qaadiyo, waxaan kaa markhaati gelinaa inaan islaamay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Cali bin Abi Taalib isla marka wuxuu yidhi, maadaama aa islaamtay, dirciga adigaa iskale, farastaasna ku darso. Shurayxin Alqaadi qiso kalaa laga wariyaa. Wiilkiisa ayaa u yimid, wuxuu yidhi, aabbo, dadkaas ree hebel ayaan waxaan isku haysanaya arrin isku haysanaya, waxaan rabaa arrintan kuu sharxaa, haddaan ku saxsanahayne maxkamadda agtaadan keenaa, haddaan ku qaldanahayna ii sheeg. Aabbihii wuxuu ku yidhi, haye sheeg. Wiilkii aabbihiisa Shureex ayuu wixii u sheegay. Aabbihii wuxuu ku yidhi marka, waa yahay, qadaaga berri igu keen ama ii keen. Wiilkii wuu farxay, dadkii u yimid, wuxuu yidhi, soo bax, qaadigan u tegaynaa. Qaadigii u imaadeen. Qaadigii Shureyx wiilkiisa wuu dhegaystay, qoladii kalena wuu dhegaystay, qoladii kale ayuu u xukumay. Wiilkii markuu guriga yimid aadu u murugooday, wuxuu yidhi, aabbow, maxaa ii ceebaysay? Waa kula tashtay, haddaan kula tasho lahayn oo ay dhihi lahayn xataa arrintaas ay dhihi lahayn, ma samayn lahayn, laakiin waa kula tashtay, waana adaanay tiri keen, laakiin maanta dadka hortiisa igu ceebaysay. Aabbihii wuxuu ugu jawaab, wuxuu yidhi, wiilkaygu maqal, dadkaas dhan iyo adduunka dhan waxa saaran adaa igaga qiimo badan. Markaa arrinta ii sheegtay waxaan ogaaday inay ayagaa xaq leeyihiin. Haddaan ku dhaho ayagaa xaq kaa leh, waxaan ka baqayuu dhahay inaad waxyaalo yaryar ku raaligelisid oo xoolahooda sidaas ku qaadatid. Ogow wiilkaygu, waa ku jeclahay, laakiin Ilaahaan kaasii jeclahay, ogow. Shurayx Alqaadi qisooyinkiisa lagama dhargi kara, mana dhammayn karna, kitaaba dhanaa laga alifay. Intaas ka badan qofkii rabo ha u noqdo Shurayx Alqaadi qisadiisa. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan waa qiso dhab ah, ka dhacday Madiinati Almunawara iyo Kuufa ka dhacday, sameeyey nin qaadi muslimiinta ilaa yowmina haadaa magac ku leh, la yaqaana cadaaladiisa iyo xukunkiisa. Taas waxay ku tusaysaa amiir almu'miniina Cumar ibn Alkhadaab nin ka xukumay markaas xataa qaadi muusan ahayn, Cali bin Abi Taalib oo amiir almu'miniinna ka xukumay. Wuxuu fiirinaya cadaalada, meel kale ma fiirinaynin. Faa'iidooyinka qaar ka mid aha idiin sheega, idinkana inta kala soo qora insha Allah. Faa'iidada koowaad, cadaaladda runta waxay ku jirtaa diinta Islaamka. Taas inaad si fiican u ogaatid waayo. Muslimiinta markay diinta haysteen cadaaladda saasay ugu dhaqmayeen. Hadda markay ka tageenna waa u jeeday dhibaatada haysto. Nin askari xataa maxkama lalama kori karo, nin qabiil laandheer hadduu yahay qof maxkama lama kori karo. Nin walba ninkuu ka sarreeya macnaheeda qaanuunka ma qabta waaye. Qaarkooda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan muslimiinta mutakhalifiin waaye, cadaala ma taalo, diinta Islaamka cadaala ma lahan. Maya, saas ma ahan. Diinta Islaamka cadaala waa leedahay, laakiin dadka ku dhaqmayay aawe? Dadkii laguma dhaqmo. Maxaakimta muslimiinta kulligooda fiiri, shariicada Islaamka laguma dhaqmo, diinta laguma dhaqmo, qawaaniin la samaystaa lagu dhaqmaa. Qawaaniin ibni Aadan samaysti waaye, dulmina lagama waynayo. Qawaaniin ibni Aadanka samaystaaba kala fiican enforcement hadday jirto. Haa. Faa'iidada labaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye cadaaladda waa ra'si dawla. Waxa dowladda haaya waa cadaaladda waaye. Dowladaha reer galbeedka waxay u taagan yihiin, u xoog badan yihiin, cadaaladday dabaqeen, system cadaalay samaysteen. Waa aragtay, qof walba maxkamadda markii la taga waa loo siman yahay. Haddii la rabo waxa la kala hoos mariyo, qofba qofkuu ka lacag badan yahay, qaanuunka iyo waxyar inuusan qabanaa laga yaaba, lawyer fiican inuu samaystaa laga yaaba, waqtiga gadaal in loo dhigaa laga yaaba, yacni waxyaalo qaarkood waa jiraan. Laakiin si general ahaan dowladaha reer galbeedka zamankan waxay ka cadaalad badan yihiin dowladahan oo muslimiinta hadda iyo dowladaha Afrikaanta ama Carabta si general. Sababtana maxay tahay? Cillada diinta maaha, cillada waa qawaaniintan wadciga la samaystay iyo dadka mujrimiinta ah oo meesha mas-uulka noqday. Faa'iidada afaraad, qof muslinaa tahay, diintaada ku faan. Qisada maanta waxaa igu qasabtay inaan sheego nin dhalinyaro ah, dhalinyarta weli caada mutacalimiinta ah, wax bartay ayaa ii yimid. Wuxuu ugu yidhi, diinta Islaamka cadaala ma lahan, fiiriyuu yidhi, Sacuudiga fiiri oo kan fiiri. Qisas badanuu ii sheegay.
Waddankaana fiiriyoodha kanaan tegay, saanaa lii xukumay. Marka waxaan dhahay, intaa aa sheegtay waa kugu raacsanay, sax waaye, laakiin hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: ceebta ma dadkaa mise waa diinta? Markaasuu yidhi, ma aqaan, waa un isku mid, dadkii diinta hadday wataana waa un diinta, diintiina waa dadka. Markaasaan waxaan ku dhahay, maya, taariikhda aqri. Marka qisada maanta waxaa igu qasabtay waxaa waaye inaan arrintaas sharxa ayaan rabay, waana sheegi doonaa iyadoo kaloo badan insha Allah tacaala. Faa'iidada shanaad: haddaadan wax aqoonin ama aad garan weysay, diintaada ha ka shakinin. Qof muslinaa tahay, waa ku faraxsanay inaan muslin ahay dheh. I'm proud to be a Muslim. Qof muslim ah waa ku faraxsanahay dheh. Wax haddaa garan weysay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma taqaanid, dadka wax yaqaana weydiiye. Arrintaasay ku dhacday, maxaa jiri, khalalka halkuu ku jira inaad tiraahdaa lagaa. Shaqadaada waa taas. Diintaada ha ka shakinin, kufaan meel kasta aad joogtid. Diintaada waa ra'smaalkaaga. Dharkan dhar iyo xoolahan iyo guryahan waa ka tegaysaa, qabriyaa gelaysaa, adigoo qaawanaan Ilaah hor istaagaysaa. Qofka muslimka waa qofka jannada galaayo ugu dambayntiisa. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhagayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.